الحروف, xuruufta tafaasiisheeda. Kow, min, xarafka min ah. Wa min macaaniiha, minta macaanideeda waxaa ka mid ah alibtidaa'iyatu, macnaha ibtidaa'iga loo yaqaano, inay ibtidaa'iye noqoto ayaa macnaheeda ka mid ah. Ibtidaa'iye noqoto, bilaabasho mid loo nisbeeyey. Naxwu sirtu min albeyti, sirtu waxaan ka socday, min albeyti guriga ayaan ka socday, yani gurigaan socod ka bilaabay bay noqonaysa. Waxaa ka mid ah inaad tidhahdid Ilahay ayada Qur-aanka uu yidhi: "Subxaana alladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami." Min almasjida inta ku jirta meesha nabiga laga waday weeyaan, socodka halkaa ka bilay guuraha. Wa min macaaniha waxaa ka mid ah altabciidiyatu, inay tabciidiya noqoto oo bacdi min loo nisbeeyey ay noqoto, ay macnaha bacdiga ama barhka ay tusiso yaa macaaniheeda ka mid ah. Naxwu akaltu, waan cunay, min adacaami, raashinka ayaan wax ka cunay wey. Min adacaami raashinka, ay bacd adacaami weeyaan, marka qayb ka mid ah raashinka. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid ah, rijaalun, rag baa ka mid ah. Min almu'miniina, kelimada min meesha ku jirto, minta tabciidiyada waxaa lagu garanaya bacd waa geli, kelimada bacd waa geli karta. Hadda waxaad dhihi kartaa macna ahaan bacdu almu'miniina rijaalun, macnuhu waa sax. Min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid ah, rijaalun, rag oo sadaquu maa cahadullah calayh. Wa min macaaniha waxaa ka mid ah albayaaniyatu, inay bayaaniya noqoto, caddayn mid loo nisbeeyey. Naxwu fajtanibuu, ka dheeraada, arrijsa, qurunka oo min alawthaani, wathanada ah. Wathanada, awthaanta waxyaalaha Ilahay keyrkii la caabudo dhan weeyaan. Marka minta macaanida waxaa ka mid ah inay noqoto bayaaniya, caddayn. Waxay caddaynaysaa jinsiga ay gashay iyo waxa markaa ay sheegayso kelimada bay caddaynaysaa, ayay caddaynaysaa, oo wax lasoo sheegay bay caddaynaysaayo. Marka wax lasoo sheegay oo waxba maarata laga inuu yar mugdi ku jiro iyo isagii oo cad bay keenaysaa marka ay gelaysaa. Booskeedana waxaa ku fiican alladii huwa, kelimadaas waa socota, alladii huwa baa ku fiican. Fajtanibu, ka dheeraa, arrijsa, qurunka, alladii huwa alawthaanu, alladii huwa alawthaan. Min booskeeda waxaa galay alladii huwa, alladii rijsigaasoo huwa isagu alawthaanu, wathanada ah, saasay noqonaysa. Marka wanaxwu maa wixii yaftax illaahu, ilaahay u furay, linaas, dadka, oo min raxmati, naxariis ah, alladii huwa raxma, alladii huwa raxma, saasay noqonaysa. Wa min macaaniha waxaa ka mid ah albedeliyatu, bedeliya inay noqoto, bedeliya bedel inay tuso. Naxwu radiitum, waxaad raalli ku tihiin, bilxayaati, nolosha, addunya ee sokaysa ama liidata, min alaakhirati, bedel alaakhirati, aakhira bedelkeeda, booskeeda aakhira ku bedelan maarata aad jeclaan lahaydeen, waad ku raalli noqon lahaydeen, ma adduunya iyo nolosha sokaysaad ku raalli noqoteen. Bedel alaakhira, min alaakhirati, bedel alaakhira. Taas macaanida marka waxaa ka mid ah macaanida min, macaanideeday ka mid yihiin afartaa boqolood. Labo, ilaa. Wa min macaaniha waxaa ka mid ah alintihaau lilgaaya, alintihaau intihoosho, lilgaayati, yoolka ugu dambeeya lagu intihoodo, meesha ugu dambeysay in la gaadho, meesha ugu dambeysay wixii laga hadlayay, yoolka ugu dambeeyey in la gaadhay macnahaas faa'iidaysa. Naxwu ila almasjid alaqsaa, subxaana alladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa, sirtu min albeyti ila almasjidi. Waay, ilaa ay meeshaan ka gaadhay, meeshii marka la gaadhay ee wixii marka falki markaa la sameynayey meesha ku dhammaaday ay gelaysaa. Wa min macaaniha waxaa ka mid ah alintihaau lilgaayati, yoolka meesha ugu dambeey marta intihadiisa iyo dhamaashihiisa. Naxwu ila almasjid alaqsaa, masjidkii fogaanta badnaa ilaa laga gaadhay. Wa naxwu wa ila Allahi, ilaahay xaggiisa unbuu ahaaday, almasiiru, ahaanshuhu, masiir meesha loo ahaanay ugu dambaysa waa ilahay xaggiisa, ilahay baa lagu dambaynaya. Wa min macaaniha waxaa ka mid ah almujaaw ha can dheh, can ka saddexa waa can. Wa min macaaniha waxaa ka mid ah almujaawazatu, almujaawazatu gudbitaan la gudbaya, waxbaa la gudbaya. Naxwu ramaytu, waan ganay, asahma, leebka, canil qawsi baan ka ganay, qawsi qaansada baan ka ganay, waan dhaafiyey, buu ka gudbay, buu ka gudbay, gudbitaan macaanida. Marka mujaawazadaas macaanida ka mid ah canta. Waayahay, afar, calaa. Wa min macaaniha waxaa ka mid ah alisticlaau, saramar. Wa min macaaniha waxaa ka mid ah alisticlaau. Marka wa min macaanida arkaysa kurtuga wada khabar muqadam weeyaan, waxa ka dambeeya waa mubtada muakhar. Fahm arrinta, fahm. Wa min macaaniha, macaanideeda waxaa ka mid ah uu ka mid ahaaday alisticlaau. Naxwu rakibtu, waxaan koray, cala alfarasi, faraska dushiisaan koray. Rakibtu, waxaan koray, cala alfarasi, faraska dushiisa. Shan, fi. Wa min macaaniha waxaa ka mid ah aldarfiyatu, darfiya inay noqoto, ay gudagal faa'iidayso, gudagal. Marka calaadu iyadoo saramar weeyaan. Rakibtu cala alfarasi baad leedahay, sacadtu cala asadxi baad leedahay, arraxmaanu cala alcarshi istawa baad dhihi, wax la sara maray yaad maaragtay yay tilmaantaa. Wa min macaaniha waxaa ka mid ah aldarfiyatu, gudagal waa fiida fiida. Wa min macaaniha waxaa ka mid ah aldarfiyatu, gudagal, wax la gudagalay. Naxwu waayo darf Iyo darfiyada lagu sheegayo waa gudagal, waa gudagal. Marka fiidu macnahaas faa'iideysaa. Naxwu dakhaltu, waxaan galay, fi lmasjidi, masaajidka gudihiisa ayaan galay. Udkhuluu fi silmi kaafa khaalidiina fiiha axeeda. Wa min macaaniha ka adarfiyatu naxwu dakhaltu, waxaan galay, fi lmasjidi. Lix ruba. Wa min macaaniha waxaa ka mid ah altakhiiru iyo wataqliilu, badin iyo yarayn. Macnaha markaad rabto waxaad ka hadlayso inaad badi wax badan ka dhigto ama aad yarayso wax yar aad ka dhigto ayaa loo adeegsadaa takhiirkana badan. Naxwu ruba rajulin, nin badana, kariimin wanaagsan, laqiitu aan la kulmay. Alla badana. Hal macna marka labada aad waafajin kartaa, taqliil iyo takhiir ku macnayn karta mid kasta. Waxayna gashaa ruba sideedaba ismi nakira bay gashaa oo weliba jinsi magac ah, ismi jinsi nakira ah ayay gashaa. Marka rajul hadda waa ismi jinsi wey, rajul rijaal dhan magac u yahay. Kaasay jirtaa iyadu. Damiir ma jirto, wax yar oo naadir mooyaane damiir ma jirto, ismi kale macrifo ma jirto, waxay jirtaa un ismi nakira ah. Naxwu ruba rajulin, nin badana, ninkaasoo kariimin wanaagsan, laqiitu aan la kulmay. Wa naxwu ruba rajulin, nin yara, la'iimin xun, laqiitu aan la kulmay. Yara ruba rajulin. Marka ruba sideedaba ismiga ay gasho waa mubtade, waa mubtada faham. Marka waa shabihun bizaa'id oo waxaa garanaysaa waa ma xaraf ma tacalluqayo, waa mubtada caadi. Hadda ruba xarfu jarin shabihun bizaa'idin, rajulin mubtade marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuuri ishtigaalu lmaxali bixarakati xarfi ljari bixarakati xarfi ljari الشبيه بالزائد، حرف الجر الشبيه بالزائد saas leedahay dama ku qadarin meesha. Kariimna waa rajul bay ka nactiysanta. Laqiituhu jumladaas aad kaga khabraysa. Laqiituhu ficil wa faacil, ma garat? Hada ismu mafcuul bih waljumlatu min alficli walfaacili fi maxalli rafcin khayru mubtada. Saas waa ruba rajulin, nin ruba rajulin, nin badana, kariim, ninkaasoo kariim wanaagsan, laqiitu aan la kulmay. Wanaxwu ruba rajulin, nin yara, la'iimin xun, laqiitu. Alba wa min macaaniha waxaa ka mid ah atacdiyatu, atacdiyatu gudbin, inay wax gudbiso. Naxwu marartu waxaan soo maray bizaydin, ficil maarata aan mucadda ahayn oo qaasira ama laazima ayay tallaabinaysaa, maarata gaadhsiinaysa meel kale uusan gaadhi karin, ayadaa gudbinaysa. Oo Zayd hadda haddaan bad la gelin lahayn marartu maysan gaadhi kareen, marra maysa ficilka marra muusan gaadhin. Marada waxaan soo maray bizaydin, ayada marka hogaankii gaadhsiinaya Zayd baan soo maray. Wa min macaaniha waxaa ka mid ah asababiyatu, sabab. Naxwu dalika, arrinkaasi wuxuu ku ahaaday un bimaa casow, bisababi cisyaanihim, caasinimadkooda sababteeda, iyo wa kaanuu inay ahaayeen sababkeeda, yactaduuna kuwa xadgudba ama dhibkaa ku dhacay. Dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Wa min macaaniha waxaa ka mid ah alisticaanatu, kaalmaysi. Naxwu katabtu, waxaan wax ku qoray, bilqalami, kaalmaysi, macnaha qalamka kaalmaysi iyo ka dhigan qalamka kaalmaystay. Wa min macaaniha waxaa ka mid ah almusaaxabatu, la saaxiibid. Naxwu yaa Nuuxu Nuuxow ihbit, yaa Nuuxu Nuuxow ihbit, hoobo oo deg, bisalaamin maca salaamin, musaaxiban xaal atay mid la saaxiibiyo salaaman. Marka maciye iyo magaraysa iyo musaaxaba labada macno hal meel bay wada galaan. Yaa Nuuxu Nuuxow ihbit bisalaamin maca salaamin, waa ba'da dabaskeeda maca gelin. Haddii kale bisalaamin musaaxiban xaal atay kii la saaxiibaya salaaman. Waay alkaaf. Wa min macaani waxaa ka mid ah altashbiihu, ekeysiin. Naxwu Zayd, ha wax loo ekeysiinay. Naxwu Zayd, Zayd kal asadi, waa libaxa oo kaleeto. Walitashbiih waxaa u sugnaatay arbacatu arkaanin, afar rugnimo tashbiiha u sugnaatay. Mushabbahun, lagu shabahe, wahuwa Zaydun weeyaan. Mushabbahun bihi, la shabahe, kii la shabahayay. Wahuwa alasad, waa libaaxa. Wajhu shabahin, wajhu shabah, wejka maarata uu ka shabahayo kan kale ka shabahayay. Wahuwa shajaacatu, waa geesinimada. Daal waa adaatu tashbiih, aaladda la adeegsanaya markaas tashbiiha keenaysa, macnaha keenaysa. Wahiya alkaafu. Afarta rugni ku taagay siisaba tashbiih. Sagaal allaamu. Wa min macaaniha waxaa ka mid ah almilku, waa ka mid ah milku, lahaansho, lahaansho. Naxwu alkhalqu, abuurku, lilaahi alluu ahaaday. Alkhalqu mubtada, lillahi jaar majruur fi maxal rafci khabar yaalla weeyaan. Wa min macaaniha, macaanideeda waxaa ka mid ah alistixqaaqu, mutaysi baa ka mid ah. Naxwu alxamdu, mahaddu, lilaahi mustaxaqu, mid loo mutaystay, loo mutaystay weyn, lillahi ilahi baa loo mutaystay, ilahi baa subxana wataala naga mudan wey. Wa min macaaniha waxaa ka mid alikhtisaasu, gaaryeelid. Marka tan gaaryeelid markay noqonayso waa marka ay gasho wax aan waxba mulkin karin. Albaabu, albaabku, lidaari, daartu uu ahaaday, yani daarta khaas la wey, daar waxba mulkin karta. Wanaxwu asarju, Magaranaysa kooraha iyo waxaan faraska la saaray, magaranaysa marka la fuulayo la qabsado. Lilfarasi farasku uu ahaaday sarju, koora la yidhaha. Marka koore macaanidaasi faa'iidaysaa. Waayahay, 10, xuruufulqasami, dhaarta xuruufteeda, wahiya halaatatan, waa saddex, saddex weeyaan. Kow amase magaranaysaa alif, alwaawu, wahiya iyadu laa tadkhulu ma gasho ilaa calaa ismin daahirin ow ismin mubhamin. Iyadu ismi daahir ama ismi mubham unbay gashaa markii lagu dhaaranayo wowda. Naxwu wallahi, ilaahay baan ku dhaartay weeyaan kan ogaatay. Wallaahi wanaxwu aladii kii baan ku dhaartay nafsii nafteyda biyadii gacantiisa ku jirtay, waladiina hadda ismi mubhamay gashay. Haadana waa maarta waa lagu waa way gashaa. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الآمين. وهذا كان أن قدرت البلد اسم شارف قلسا واي والذي كما قدرت نفسي بيدي كسغنay با الباء أها wuxuu ku yidhi marka albaau ba'da way xuruf qasam midka labaad. Wahiya iyadoo tadkhulu waxay gashaa cala alismi aldaahiri iyo walmubhami iyo walmudmari, saddexdu gel marka lagu dhaaranayo. Naxwu billahi, ilahi baan ku dhaartay, wallahi billahi, wabiladii khalaqanii kii baan ku dhaartay abuuray, wabihi isagaan ku dhaartay. Inta way marta way gelaysaa bihi baa hadla meel gasha. Jim attaau, wahiya iyadu tadkhulu waxay gashaa calaa lafdi ljalaati, lafdi jalaalah ayay gashaa haaliban sida badan. Naxwu watallahi, ilahi baan ku dhaartaye, laakiidanna burburiye oo burburiye asnaamakum sanabyaashiini iyo waxyaalaad caabudaysan waan burburinayaa asnaamakum. Marka macnahaasi maarta iyadoo inta badan lafdul jalaala Allah bay jirta inta badan. Marka rabbi way jirtaa mararka qaar, tarabbi alkacbati, rabbi waa laga idaafeeyey oo alkacba loo idaafeeyey iyo mudka loo tarabbi iyo rabbi alkacba, tarabbi alkacbati iyo tarabbi iyo marka qaar way jirtaa, laakiin inta badan waxay jirtaa waa un lafdul jalaala. Siin ama su'aal: hal lilficli calaamaatun? Ficilka calaamaad mausan. Hal lilficli هذا جار مجرور خبر مقدم وي. علامات هل حرف استفهام وين للفعل وجار مجرور في محل رفع خبر مقدم وين. علامات ومبتدا مؤخر مرفوع بالابتداء. Ficilku calaamada ma leeyahay? Jawaabtu waxa weeyaan nacam, haa, lahu calaamaatun sitt, wuxuu leeyahay calaamaad lixa. Wahiya iyadu kow mushtarakun bayna alafcaali athalaathati, mushtarakun mid la wadaajinayo, calaamad la wadaajinayo bayna alafcaali athalaathati, ficilada saddexda ah. Wahiya iyadu nuunu tawkiid wa nuunu niswati weeyaan. Calaamada noocaas waa nuunu tawkiid, nuunu niswa. Mushtaraku waa nuunu niswa, nuunu tawkiid weeyaan. Wa mithaal nuunu tawkiid, nuunu tawkiid mithaalkiisa idaa goortii dakhalad ay gasho cala almaadi, naxwu faima adrakana, haddii uu haleelo waaxidun mid oo minkum idinka ka mid addajaala, been badan, gaalka been badan hadduu haleelo. Adrakanna weeyaan. Marka mana inta badanna ma gasho, maadi ma gashaba. Waayo nuunu tawkiid waxay faa'iidaysaa, waxaa ka mid macnaheeda ay faa'iidaysaa, macnaheeda waxa weeyaan istiqbaal, macnaha istiqbaal ay faa'iidaysaa. Hada ficil maadi wax tegay waa marka inta way iska hor imanayaan, marka waa iska un ma garanaysaa, waa qaliil, way dhif iyo naadir waa. Faima adrakana waaxidu minkum addajaala وهذا كان قليل جدا, aad buu yiri habkuud. ومثال مثaalkeeda idaa goortay dakhalat ay gasho cala almudaarici, mudaaric markay gasho, nahu walaa taxsabanna, ha u malaynin, ha u malayn oo ha u malaynin aladiina kuwa qutiluu lagu dilay fii sabiilillahi waddadiisa amwaata, kuwa dhinta ha u malaynin. Ficilka markay nuur tawkiid gasho saddex jeer macnihiis in lagu celiyo, saas macnihiis ku buuxsamaya. Waayo ficilka intaan nuur tawkiidka la gelinin waa markii weli nuur tawkiid ay thaqiila tahay macnuu lahaa. Kow macnaha marka waa mid. Midka labaad nuur tawkiidka markay khafiifada tahay macnay leedahay, markaana ka labaad buu noqonaya. Markay thaqiilatana macna saddex bay ku darsanaysaa, ila nuur tawkiid markay thaqiilata laba nuunood waa oo la isku idqaami. Marka labada nuunood mid kasta macnay wadataa iyo ficilka macnihi uu sii watay, saddex jeer in lagu celiyo saas maarata macnaha marka uu buuxsamayo. Walaa taxsabanna, ha umalaynin oo ha umalaynin, ha umalaynin aladiina kuwa qutiluu lagu dilay fii sabiili illaahi, kuwa ila jidkiisa lagu dilay, amwaatan. Haddii ay nuuntu khafiifo tahayna laba jeer, ficilka macnihiisa hore iyo hal midoo markaa maarata nuunta ay wadato. ومثال مثaalkeeda goortii dakhalad ay gasho cala alamri, naxw idribanna, garac oo garac oo garac, uqtulanna, dil oo dil oo dil buu ku yidhi. Wamithaalu nuun niswati, nuun niswa mithaalkeeda idaa goortii dakhalad ay gasho cala almaadi, maadiga markasha mithaalkeeda waxa weeye naxw falamaa goortii ra'aynahu ay arkeen dumarkii markay arkeen Nabi Yuusuf, akbarnahu way weynayeen, waqatacna waxay gogoyeen aydiyahunna gacmahooda, waqulna waxay dhaheen xaasha lilah, waqulna meesha ku jirta nasarkeeda. Marka falamaa ra'aynahu ra'ayna akbarna waqadacna waqulna dambe iyadana inta waxa weye waa nusuwi waa ficil maad la gashay. Wamithaalu tusaalaheeda idaa goortii dakhalad ay gashay cala almudaarici, naxwu walwaalidaatu dumarka ilmaha dhaleen yurdicna ha nuujiyeen, yurdicna way nuujinayaan. Ficilku lafdi ahaan macnahaas lafdi ahaan waa sidaas, laakiin waxaa laga wadaa ha nuujiyeen baa laga wadaa. Waa mudaaric oo dalab, macno dalab wata waa. Wamithaala mithaalkeeda goortii dakhalad ay gasho marka yurdicnadaa wey Yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shayan walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahuna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydihim waarjulihim walaa yacsiinaka fii macruufin fabaayichuna wastakfir lahuna. Halkaas ka buuxdaa, ilaa lix baa ku jirtaa meeshaas. Waayahay, wa mithala mithaalka idaa goortii dakhalad ay gasha cala alamri naxwu waaqimna asalaata, salaada ooga, waatiina azakaata, zakadana bixiya, waadicna allaha, ilaahay adciya, warasuulahu, rasuulkiisaba. Aqimna iyo waatiina iyo waadicna inta way ku jirtaa, nusuwey amar gasha. Labo, mushtarakun bayna almaadi walmudaarici, mushtarak calaama maartay la wadaajinaya maadiga iyo mudaarica. Wahiya qad weeyaan, wahiya iyo tadul waxay tusaa idaa goortii dakhalad ay gasha cala almaadi cala taxqiiqi, xaqiijin bay gashaa, xaqiijin ayay gashaa cala taxqiiqi. Wahiya iyadu, waayahay, wuxuu ku yidhi cala taxqiiqi way gashaa. Waayahay, watadullu marka wuxuu ku yidhi wahiya iyadu tadullu waxay tusinaysaa idaa goortii dakhalad ay gasha cala almaadi cala taxqiiqi naxw qad aflaxa, waxaa liibaanay, almu'minuuna, mu'miniinta baa liibaanay, kuwa mu'miniinta ayaa liibaanay. Naxw qad aflaxa, waxaa liibaanay, almu'minuuna. Marka qadda taxqiiqa asaas macnaysa xaqi ahaan waxay u liibaanay almu'minuuna. Waayahay, wataqriibi iyo soo dhoweyn, dhoweyn labada macnay faa'iideysa markii maadi gasho. Naxw qad qaamat, waxaa istaagtay, asalaatu, salaadii waa istaagtay. Marka sidaa laleeyahay way istaagtay, marka loo leeyahay macnaheeda waxaa laga wadaa way dhowaad, macnaheeda istaageeda dhawaada laga wadaa. Marka lafdiga macnaheesu way dhawaa, salaadii baa istaagtay baa dhihi, laakiin macnaha meesha ku jira oo iska dihniga ah waxa weeye salaadii istaageeda baa dhawaad. Salaad weli Allah akbar lama dhinba, lama gelin ba, salaad weli ma istaagin. Qad qaamat salaad laga wado marma waxaa jira salaadii qad qaamat salaatu, Allah akbar, Allah akbar, aqimkaba in magarasa laga wado. Qad qaamat salaatu laga wado salaadii Allah, salaada qiyaamkeeda wuxuu ku bilaabanaya Allah akbar ayuu ku bilaabanaya. Allahu akbarta takbiir xer iyo salaada qiyaamkeeda ku bilaabanaya. Saas wey. Waaye, qad qaamat salaatu. Watadulu waxay tusinaysaa ilaa goortii dakhalad ay gasha cala almudaaric cala taxqiiqi aydan ku noqonay naxwu qad yaclamu allahu, ilaahi subxana wataala si xaqiiqa wuxuu u ogyahay almucawiqiina, kuwa dadka fadhiisiinaya ee jihaadka iyo xaqa ka fadhiisiinaya. Qad yaclamu allahu iyo sidoo kaleeto ma garanaysaa sayaclamuuna gadan man ilkadaabu alashir, sayaclamuuna gadan. Waaya, waqad taclamuuna annii rasuulu llahi ilaykum, mudaaric gasha wey. Waaye, wataqliil naxwu qad yasduqu, inuu run sheega ayaa la arkaa, alkadubu beenaaluhu, midka beenaalaha inuu run sheega la arkaa marka qaar. Iyo wataktiir badin naxwu qad yasduqu, inuu run sheega ayaa la arkaa, assaadiqu, qad yasduqu asaadiqu. Waaye, waa way badan tahay. Qad yasduqu inuu run sheegaa badan, asaadiqu run looga ninkii hebel ahaabaa warkaa sheegay. Qad yasduqu saadiqu, waa awalba run baan lagu ogay, runtii u badan tahay. Saddex, mushtarakun bayna almudaaric waalamri, mushtarak mid la wadaajinaya bayna almudaarici waalamri, mudaaric iyo amarka. Wahiya iyadu ya almu'anasati almukhaadabati weeyaan, ya-da loo yaqaan ya almu'anasati almukhaadaba. Waa maxay wadaagtaa iyadoo maaragtay ka dhaxaysaa mudaaric iyo amarka? Wamithala mithaalkeeda goortii dakhalad ay gasha cala almudaarici naxwu atacjabiina, ma waxaad la yaabaysaa, min amri illahi, ilahi amarkiisa miyaad la yaabaysaa gabadh yahay? Ahay, atacjabiina miyaad la yaabaysaa maamoy, maamahayde, min amri illahi, amarkiisa miyaad la yaabaysaa? Waaya, marka hadda waa mudaaric, la soco, mudaaric weye, hamsatu istifhaam baa la geliyey un. Wamithala mithaalkeeda goortii dakhalad ay gasha cala alamri waa mudaaric marfuuca calaa naxwu yaa Maryamo, Maryamooy, uqnutii adeec, lirabbika, Rabbiga adeec, wasjudii usjudo, warkaci rukuuc. Uqnuti iyo marta usjudi iyo irkaci weyaan ta ku jirta. Waaya, afar, muqtasan bilmaadi, maadiga mid khaas ku ah. Wahiya iyadu taa taaniis weeyaan, assaakinatu, taa taaniis saakina. Waxaa kaloo maadiga khaas ku ah ta loo yaqaan taa faacil, taa faacil. Facaltu, facalna, facalta, facalti, facaltuma, facaltum, taada loo yaqaan taa faacil baa loo yaqaana. Darabtu, darabna, darabtu iyo naada naftirkeedaba, naada markay maaragtay ay faacilka tahay, marka qaar mafcuul iska noqotaa. Adigu ta'da taa faacil loo yaqaana khaas waxay ku tahay maaragtay maadiga. Bitaa facalta wa atat wa yafcali, bitaa facalta wa atat wa yafcali, wa nuuna aqbalana ficlun yanjali. Nuuna aqbalana waa nuuna tawkiidka. Bitaa facalta iyo wata iyo wa atat, waa tan haddaan ka hadlayno, atat ta'deeda waa taa taanis saakina. Bitaa facalta wa atat wa yafcali iyo ifcali yaa ku jirta. Marka ficil oo dhan bu ka hadlayay, ficil oo dhan bu ka hadlayay, iyo ifcali yaada ku jirta oo irka ciidan tan haddaan ka soo hadlayne. Bitaa facalta wa atat wa yafcali wa nuuna aqbilanna Ficlun yanjali yuu ficil ku muuqdaa ku yidhi. Muqtasan bilmaadi wahiya taa taanis weeyaan iyo asaakir taadi asaakinata ee reebani naxw. Qaalat waxay tihi imra'atu alcaziizi, qaalat waxay tihi imra'atu alcaziizi, ninkii boqorka ama maarata ninkii oo amiirka taliyaha islaantiisa waxay tihi. Qaalat taa ku jirta wey. Qaalat iyo jaa'at, naxwu jaa'at waxay way timid iyo qaraa'ad way akhriday. Shan, muqtasan bilmudaaric, mudaaric mid khaas ku ah way iyadu kasiratan way fara badan tahay, mid fara badan wey waxay mudaaric khaas ku ah. Minaa waxaa kamid lam baa kamid a iyo lam baa kamid a iyo sawfiya siin iyo wagayraha wagayruhaaba naxwu lam yalid waa lamti muusan dhalin, wanaxwu lan nabraxa ka zuuli mayno, wasawfa taclamuuna mar dambaad ogaan doontaan, iyo wanaxwu sayaquulu sufaau waa sawfa siinta wey. Intaba marka mithaalada mid kasta lagu siiyey mudaaric khaas ku yihiin. Muqtasun bilamri, ta lixaad waa muqtasun bilamri, amarka mid khaas ku ah ta lixaad wey. Tii shanaad waxay ahayd muqtasun bilmudaaric. Muqtasun bilamri wahuwa adalabu, dalabku wey amarka khaas laha. Naxwu idrib garac, uqtul dil buu ku yidhi. Su'aal: hal lilxarfi calaamatun? Xarafku wax calaama ma leeyahay? Jawaab: nacam, haa, lahu calaamatun waaxida, hal calaama ayuu leeyahay. Wahiya iyadu annahu isagu laa yaqbalu inuusan aqbalin weeyaan calaamata alismi walaa calaamata alficli, midna inuusan aqbalin baaba calaama u ah. Acni waxaana udan leeyahay calaamatu ay calaamatu alxarfi waxa weeyaan cadamu alcalaamaati. Yani waxaan udan leeyahay calaamatu cadamu alcalaamaati naxwu hal, hal, bal, xataa, qad, sawfa, kuwaas weeye waa xuruufta lagu sheegayo dhammaantood. Calaamat alismi, calaamat alficli ma aqbalayaan, ayagaaba calaama qaarkood, ayagaaba calaama. Maxay calaamo noqonayaan? Ayagaaba calaame. Laa taqbalu kullu hadihi, tan dhammaanteed ma aqbalayaan, ma aqbalayso, iyo wamthaalahu waxaa la midkaaba calaamatan wey meeshaas calaamatu lagu qoray calaamatan wax calaama ma aqbalayaan waa mafcuul bihi. Laa taqbalu kullu hadihi iyo wamthaaluhaba calaamatan. Tanbiih: iclam waxaad ogaataa ana alisma ismigu yanqasimu inuu qaybsamaya taaratan mar ilaa qismeyni, laba qaybood buu qaybsamayaa, nakiratun iyo macrifatun buu qaybsamayaa. Nakiratun wahiya iyadu maa waxa weeye dalla tusiya calaa shaksin gayri mucayanan, shaksi oo aan mucayan ahayn, shaksi aan maanta aan si gooniya farta lagu fiiqi karin wuxuu ku tusiya ayaa loo yaqaanaa nakiro. Naxwu rajul buu ku yidhi, imra'atin, faras. Waa qof rajul hadee nin weeyaan, hase ahaatee ninkaas ninaad taqaana ma aho garanayso farta lagu fiiqi kara maaha. Imra'a waa sidoo kaleto, qof dumar na tusinaya magacan, hase ahaatee magac qof dumar oo hadda gooniya ma jiro. Farsan la mid. Waan karo nakiraat, nakirooyinka ugu nakiraysan macluum weeyaan, macluum wax la ogaada ilahay baa ku jira xitaa macluum aw shay-un waa isla mid labadaas. Uma makhluuqun baa ku xiga, makhluuq ilahay baa hadhay. Uma xayawaanun, xayawaan baa ku xiga, xayawaan malaa'igta hadhaysa waa xayawaanka inta adduunka joogta iyo marka maaragtay ay noqonayaan. Uma du thaqalayni, du thaqalayn xayawaan kale oo dhan baa hadhay markaas, labada thaqalayn baa soo jini insi. Uma naasun, dad jinki baa hadhay. Uma dakarun, dumarkii baa hadhay. Waayahay. Uma rajulun waxaa hadhay ma garanaysaay ragga naftarkiisa waxay iskugu dhex jireen ma garanaysaay kuwa yar iyo kuwa waaweyn, kuwa yaryar baa hadhay ilan rajul ma wada noqonayaan, dakar way wada yihiin laakiin rajul ma wada ah. Uma zaydun, zayd marka isagu kuma jirna kada kuma jiro, kuma jiro. Fahan arrinta waa inaad fahansantaan. Uma zaydun yani si fartida macrifa imanaysaa, zayd buu noqday qofki marka. Macrifatun wahiya iyadu maa mid way dalla tusiya calaa shaksin mucayan, shaksi gooniya, naxwu zayd iyo muxamed iyo zaynab iyo caaisha buu ku yidhi. Waa iska macrifa iyado shaksi mucayana ayay ku tusinaysaa. Halka jiro insha Allah.